Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ku gacan saray go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku saabsanaa in gebi ahaanba xiriirka loo jaray Imaaraadka Carabta. Waxaan soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo toos ula saftay Imaaraadka Carabta, welibana sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inay aqbalaan tallaabada dowladda federaalka, iyagoo sheegay in dastuurkooda gaarka ah uu siinayo awood gaar ah, welibana aysan Imaaraadka Carabtu ka bixi doonin deegaanadooda. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa haddii madaxdii dowlad goboleedyada ay dhammaantoodba la safteen dhinaca Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ridwaan oo ah taliyaha nabad sugidda ee dalka Itoobiya oo kasoo degay magaalada Muqdisho, kulamana la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka ah, saacadna kadib ka duulay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta uu ka siday Abiy Axmed ee uu keenay magaalada Muqdisho. Faahfaahin iyo macluumaad guud oo qodobadan ku saabsan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee ku jira baraha internetka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa, sidaad la wada socotaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaadatay go'aan qaraar oo markaasi ay ku diiday in dalka ay sii joogaan Imaaraadka Carabta, iyadoo dhammaan kansashay amba ka laabatay heshiisyadii horey loo gaaray ee dhinacyada amniga iyo sidoo kale ganacsiga dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey u gaareen. Markii go'aankaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu, uu ka soo baxay, waxaa dadku ay wada sugayeen go'aanada ay ka soo bixi karaan aba laga sugi karo dhinacyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama saddexda dekedood oo hadda ay ku shaqeeyaan Imaaraadka Carabta amba heshiisyada ay kula jiraan ay markaasi xukumaan saddexdan madaxweyne ee dowlad goboleed ee Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdooduba ma wanaagsan xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo mudnaan gaar ah siinaysay jawaabta laga sugi karo amba kasoo bixi kartaa. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland labadooduba, si gaar ah dhanka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali karin go'aankaasi in ay markaasi qaadaan dowladda federaalka ah, ayayna ku sheegeen inaysan xaq u lahayn inay Imaaraadka Carabta ka saarto deegaanadooda. Sidoo kale Somalilandna war ka soo baxay, gaar ahaan wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulkaasi, wuxuu ku sheegay in hadalkaasi uu yahay mid waxba kama jiraana oo uu yahay sheegasho been abuur ah. Warka ka soo baxay dhanka Puntland haddii aan eegno, waxay ku yidhaahdeen: waxaan caddaynaynaa si waafaqsan in dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurka kumeel gaarka ee federaalka ee Soomaaliya 2012-kii qodobkiisa 142aad ay iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo sidoo kale wax kabeddelka heshiisyada horumarineed iyo sidoo kale kan amni oo ay kula jirto shirkadaha amba dowladaha aan saaxiibka nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish, Al-Shabaab iyo sidoo kale burcadbadeedka. Sidaa daraaddeed warka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee lagu sheegay in lagu laalay heshiisyadii mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta inay yihiin waxba kama jiraan. Waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muddo xiliidkiisu sii dhammaanayo uu ka shaqaynayo in uu markaasi kala geeyo, colaadna kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee horay markaasi uga soo daashay duruufo ka dhashay jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aanada qaar iska tuurnimada ah uga gol leeyahay, bay yidhaahdeen, waa dhanka Puntland, inuu ku carqaladeeyo in Soomaalidu ka tashato arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqal iyo sidoo kale kan madaxweynaha jamhuuriyadda. Dowladda Puntland waxa ay bilowgii sanadkii 2023-kii hakisay wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gooni ah oo sharci darro ah ugu takrifalay dastuurka, uuna u laalay qodobada aasaasiga u ah jiritaanka dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay iyo sidoo kale hanaanka dowlad dhiska. Go'aankaas ayaana weli taagan inta laga helayo Soomaali isaga timaada ee kana tashata arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah dhismaha dowladnimada heshiis lagu yahay oo baadi goobta Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, ku dhisan hanaanka federaaliga ah.
Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxa ay ku celinaysaa cid weliba oo ay quseyso, waxa ay gaarsiinaysaa in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid hareer marsan qawaaniintii, sidoo kale dastuurka Puntland iyo weliba dastuurka ee ku meel gaarka ee federaalka, sidaa daraaddeedna uu yahay mid aanan waxba ka jirin, wax saameyn ahna uusan ku yeelan doonin wada shaqaynta dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo weliba shirkadda gacanta ku haysa horumarinta dekedda Boosaaso, kuwaas oo Soomaaliya guud ahaan iyo sidoo kale gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeyey xiriir ganacsi oo soo jireen ah, saldhigna u ah horumarinta dhaqaalaha guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dhinaca Puntland. Waxay noqonaysaa in Puntland jawaabtii laga sugayay amba laga filan karay inay ka soo baxday dhankeeda, maadaama Saciid Deni uu si toos ugu xiran yahay Imaaraadka Carabta, welibana uu ka helo dhaqaale aad u fara badan, sidoo kalena uu marmarsiyo ka dhigtay inay ka gacan siiyeen dagaalka kooxda Daacish. Sidoo kale dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isaguna waxa uu qaaday waddadii ay qaaday markaasi Puntland, waxa uuna markaasi guud ahaanba ka soo horjeestay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo tixraacaysa qodobka 8 waa 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland, firqadiisa afaraad, shanaad iyo lixaad, oo awood u siinaya iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo bixinta ruqsadaha lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan, laguna galayo heshiisyada faa'iidada u leh dadka reer Jubbaland, oo ay ka mid tahay horumarinta dekedaha amba dekeda Kismaayo iyo sidoo kale kaabayaasha kale, waxa ay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah, kaasoo ka hor imaanaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa, farqadiisa koowaad, labaad iyo sidoo kale saddexaad, oo ka hadlaya heshiisyada caalamiga ah ee saameynaya amba saameyn ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku waxay ku fashilantay, bay tiri Jubbaland, mas-uuliyaddii loo igmaday ee isku haynta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, waxaynu u aragtaa arrintan oo kale in ay kaga dhuumanayso mas-uuliyadihii ay gabtay. Dhammaan heshiisyada horumarineed iyo sidoo kale kuwa amni, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, sidoo kale horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland ee xaqa u siinaya dastuurka amba dastuurkeedii sidoo kale dowladda federaalka ah, way sii jiri doonaan. Jubbaland keliya ayaa xaq u leh wax ka beddelka amba baabi'intooda, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda amba dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Somalilandna waxa ay sheegtay in hadalkan uu yahay mid sheegasho been abuur ah oo ay dowladda Soomaaliya ku sheeganayso dekedda magaalada Berbera oo aysan wax shaqo ah amba howl ah aysan ku lahayn, iyaga oo sheegay in hadalkan uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo markaasi ay ku leeyihiin dhulkeenna annaga ayaa ka talina, Berberana annaga ayaa maamulna, oo ah dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayay ku yidhaahdeen warkan ka soo baxay dhanka maamulka ee Somaliland. Dhammaan maamul goboleedyadii waa ay diideen go'aanka dowladda federaalka ah ee lagu laalay heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta, tani oo su'aal kale keeni karta oo ah qaafulinta dowladda federaalka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horyaalla iyo sida ay go'aankan u fulin karto. Dhammaan saddexdan dowlad goboleed waxay toos ugu xidhan yihiin Imaaraadka Carabta oo dhaqaale badan ay ka helaan. Tanina waxa ay niyad-dhis u noqonaysaa Imaaraadka Carabta oo markaasi dhaqaalihii uu gashtay maamul goboleedyadan hadda ay ka tarjumayaan markaad eegtid qaab hadalkooda aba ay ku taageerayaan isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyana waan sugaynaa qaabka arrintan ay kaga falceli doonto. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay amba yimid taliyaha nabad sugidda dowladda Itoobiya, kaas oo markaasi kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda NISA. Ridwaan Xuseen, waxay wararku sheegayaan inuu fariin ka siday ra'iisul wasaaraha ee dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Fariintan waxaa la aaminsan yahay inay ku saabsan tahay arrimaha xaaladaha dheeraadka ee kasoo kordhay ee dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Sidaad wada ogtihiinna, Itoobiya sidoo kale Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Tanina waxaa la aaminsan yahay inay tahay fariin uu kaga siday Abiy Axmed oo uu ku doonayey in lala wadaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaana ay ku saabsan tahay dagaalkan soo cusboonaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku kasashay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa siduu arrintan kaga jawaabi doono. Sidoo kale waxaa wada socotaan oo wada ogtihiin in Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkooda uusan wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey.
Tan iyo sidoo kale markii ay Israa'iil dowlad gaara u aqoonsatay Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi cadowtinimo xun u qaaday Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa la kansalay heshiiskii. Itoobiyana waxay warar ku sheegayaan markaasi hadda inay isku dayeyso inay dib usoo noolaato, iyadoo oo rajo weyn aanan ka qabin aqoonsiga la siiyey ee maamulka Somaliland. Guud ahaan barnaamijka walaadkan waa naginta wixii dheeraada soo kordha halkan mar weliba isha ku hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Maanta waa bishu waxa waa bishii koowaad sanadka 2026, 13-kii bishii January. Halkan aynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan suukan keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaanu waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aada iyo aada u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaasoo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman, ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayn inayna marna ku qancin. Oo aad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay gooni isutaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan. Kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weynna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar joogaa aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn.
Laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamka wada qiray uu og yahay, ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadannay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan, inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hog la'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waynu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo.